Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashaad waa su-aal aada u fiican. HLR waxaa la dhahaa sideedaba hjärt lungräddning. Waxaa laga wadaa hjärt waa wadnaha, lungahana waxa waaye sambabka, räddningkana waa badbaadada. So waxaa laga wadaa qofka haddii uu, maxaa la jira, wadnaha istaago, bröstkompressioner ma la sameynayo oo feeraha la riixayo oo neefta ma la sameynayo laga wadaa. Laakiin markay noolka raacsan tahay waxa waaye looma sameynayo. Gabar saaxiibta intay fiirinayso, noolkaas markay raacsan tahay qofka looma sameynayo waa macnaheeda. Qofkaasita lacala hadduu wadnaha istaago, wadnihiisa lama kicinaayo, sidiisa lagu daynaya laga wadaa. Tan kaleeta aad tiri intensivvård, waxaa laga wadaa qofka markuu xaalad xun ku sugan yahay. Soomaalida badanaa waxay dhahaan koomuu galay. Kooma anaga wax kala u naqaanaa. Qofka markii circulationkiisa ama neefsashadiisa ama waxyaaba, yacni jirooyin aada u adag oo qofka markaas intensivvård u baahan yahay, respirator lagu xiro kaleete, in adiga waxyaabahaas oo dhan qofka markaas caawinaad xoog ee daaweyn xoog ku socoto, yacni oona la dhihi karin meel afdeling caadi loo gudbin karin. Emergencygeena badanaa ka imaadaan dadka noocaasite ah. Lacala haddii qofka oo aan dhahno yaa wax walbuu noqon karaa, laakiin waa qof intensivvård la siinayo. Waxaa kuu soo hertay waa qofka, yani qofkaas xaaladiisa waxay ku jirtaa waa dadaal caafimaad xoogan u baahan yahay, jirooyinka aada u adag waaye ama xaalad aada u adag qofka markuu ku jiro. Kadib waxaa loo soo wareejinayaa afdeling caadi ah. Afdelinka markii loo soo wareejiyo, markaasayt wuxuu u baahan yahay nursesyada caawinayo iyo takhtar oo round bes sameynayo, dad kortaagan uma baahna. Waxaa isoo weydiisoo kaleeto aada iyadana overboard aad tiraahda, laakiin waxaan u qaatay övervakningsavdelning u qaatay inaa ka wadid. Waa qofka ilaalada lagu haayo. Lacala dadka operationka markii loo soo sameeyo waxay imaadaan meel lagu ilaalinayo. Ortopedka aada u isticmaala iyo postoperation. Markii qofka operation lagu sameeyo kadib ilaalis waaye. Bevakning haddaa maqash, qofkii oo la kor taagan yahay waaye, saacad walba wax laga qoraayo. Kadib markuu xaaladaas ka baxo uu miirkiisa soo noqdo, operation kuu gala kadib xaaladaas uu ka baxo, markaasa afdeling caadi loo gudbinayaa. Waxaan rajeynaya inaa su-aashaada kaaga soo jawaabay. Kheyra kuu rajeynayaa. Maca asalaama. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin. Waxaan raba inaan ka hadlo dadka marka maaragtay dee anaga palliative loo yaqaanaa wadankaneyti. Qofka markuu xaaladiisa u sakaraadka maraayo oo laga sabro oo la dhaho qofkan bis waaye, dhimasho waaye, waxaa jirto daawooyin la siiyaa jirto sida morphine iyo wixii lamid ah. Daawadana waxay u qaybsantaa badanaa xanuun joojiye iyo walwalka mid ka qaadayso oo lugn ka dhigayso, asiga dhan qofka cool ka dhigayso. Waxaa la siiyaa kaleeto qofka waxuu bilaabaa inuu yani neefta ku adkaato. Waxaa loo siiyaa rosliga, yani waxaa loo siiyaa inuu xabadka maaragtay xabka kasoo galayo intuu ku qarqismi lahay sleevekiisa ama maxaa la dhihi jiray slemka inta oo feeraha waxaa ku jiro, maxaa la dhihi karaa, feera lama dhihi kara, sambabada in oo maaragtay uu ka dego, uu hoos aado, usan qofka ku xaqbismin. Marka dhibaato jirtaa waxay tahay, waxaa igu dhacday family aan u tagay oon rabay inaan caawiyo, cirbido siiyo qofkooda guriga u joogo oo waayeel ah oo la rabo inuu dee ajnabi ahayn cidda marka Brazilian ay ahaayeen. Markaan u imaaday oo siina, waxay dhaheen daawooyinkan aad siinaysid aba yacni dilaya qofkeena. Marka ilaa amarkiisa gabar kale oon asxaab nahay oo Soomaali aan kusoo qaaday, markaasay maanta waxay ii sheegtay, "Yaasmiin, Soomaalidaba way aaminsan yihiin." Run ahaanta horta taas ma jirto. Qofkaaga daawooyinka la siinayo waa daawooyin loogu fududeynayo dhibaatooyinka markaas taagan. Waxaa la symptomlindring, yacni symptomskuu ka baabi'inayaa. Hadduu ku xaqbis lahayo kale uu dhuunta usoo geli lahay xabkiisa inuu hoos uga dego. Haddii uu xanuun hayo kaleeto, xanuunka wuu xun yahay, xanuunka dartiis dadaa la jarjareeyo, dadaa yacni xanuun zaaid hayaa, sidoo kaleete xanuunkuu ka baabi'inayaa.
Waxaa kusoo hereeyay murugada oo kaleeto, qofka ongesta galaya, cabsi ziyaadaa galay, sidoo kale wuu u baahay. Dadka way kala yihiin, dadka qaar muddo ay sakaraadaan, dadka qaar maalin gudahooda ay sakaraadaan. Qofka dadka way kala tahay, waxayna ku xiran tahay cuduradii markaas daawo laguu siinayay oo lagaa daaweynayay, xanuunkoodii weli wuu joogaa. Haddaa sakaraad tahay xataa xanuunkii maadaama uu joogo, dee xanuunkaaseytina inaa ku dhimatid yaa la diidaya. Marka saas darteeda daawooyinkaas laguu siiyaa. Daawooyinkaas kuma dilaa, ma dilaayo qofkaaga. Marka fikradaas aa ka aaminsan tihiin way qaldan tahay. Haddaa ka aaminsan tihiin qofka xanuunka dartiisa, marka xanuunka haddii laga dejiyo qofka, asigana luugna laga dhiga, yacni oo daawooyin la siiyo, qofkii qurux badan oo meesha jiifo, dadka agtiisana calool xumo iyo wax ku dilin, uu qofka nafta saas uga baxaysaa. Marka taas hadaa aaminsan tihiin, la socda daawooyinkaasi. Waxaa la dhahaa symptomska, calaamadahay ka baabi'inayaan qofka. Kheyr idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin. Maanta waxa mawduuceyga aan ahayn aan ka hadlayaa, laakiin uu soo galay caafimaadku dhinac kasoo galayaa. Waxaa arkayay xalay video aada iiga naxiyay aan arkay. Waxaa nin oday weyn oo barafka ku socon la ay gabadhana leedahay kaamarada ka duubaysa, "Adeer, ma ku caawin karo, soo garguuro, garguuro." Marka koowaad muuse maqlina u malaynaa, jooga intuu ka dhacay wejiga dhulka inuu ku dhufsadaa u maleeya, Ilaahay uma kaso. Waa naxay, waa naxay, korka dhanaa i gariiray. Marka saas darteedaan videogan usoo sameeyey. Kabaa jiro, okay, please, kabaa jiro. Kabihiina caadiga maa, kabo waxaa jiro oo biro leh, la laabi karo, yacni ma fahamte? Hadda ka horaan hooyadeyda usoo gaday. Kabaha waa fureysaa, hoosaa ka fureysaa, biray leeyihiin. Hadhowna marka aysan u baahnayn oo kalena biraha waa u laabaysaa, gudaha u gelinay. Kaas waa optionka koowaad. Optionka labaad aa haysatid waxay tahay, ayagoo waxaa jiro kabaha birta la gelinayo. Sawirkan itaa idiin soo gelinaya, sawir idiin soo gelinaya. Ayagoo waxaa jiro kabtaadii caadiga isticmaalaysay waxaa gelinaysaa baaladaas musmaarka leh oo loogu talagalna kabta laga korgeliyo. Hadhowna markaa meel guda gashid waa iska bixinaysaa. Taas aaday u fiicnaa lahayd. Waxaa hadda igu soo dhacay wiil casho wada, xataa asiga cashadiisa oo dhulka ku kala sabiibaxaya ujeeday. Runaanta calool xumo waay. Laakiin wadamadan anaga dee wadankan anaga waa gaal cadood keentay Soomaaliya geysay oo waxba ogeyn. Anagana sidoo kale wax badan ma ka naqaan. Anigaba sanooyin markaan joogo kadib aa ogaaday. Ayagoo waxaa jira kabtaba ku dhegsan oo samaysanaa jirto oo laabaysid. Taas waa optionka koowaad. Optionka labaadna tan aa iska bixinaysid aana gashanaysid usoo gado. Haddii kaleetana kabaha biraha ku samaysan, haddaa og tahay maalintaas banaanka bis inaa ku soconaysid, aa meel guda galeen, kuwaasayta birahaasayta leh aa soo gadanaysaa, mar walba isticmaale. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa kan oo gashan kartid waay laba kabo. Kabaha winterka qaali waa winterka, okay. Kaba kuleel oo fiican winter eh haddaa haysatid, aa kuwaasna ka kor gashatid, markaa hadhow meel gashidna iska bixisid, haddii uu barafka yaraadana aa meel iska dhigatid. Taas sameeya insha Allah. Reasonka uga hadlayna waxay tahay, waxaan sintaa ka jabi kartaa, madaxa ka dhaawacmi kartaa oo dhiiga madaxa kaaga furmi karo, maskaxda wax kaa gaari karto, second dhabarka wax kaa gaari karo. Saas darteeda waa important inaa bahashaasi gadatiin. Haddii waalidkaaga uu qaboobaha ku nool yihiin, please, please, u gad, u dalab, u gad, u geey. Wax ugu fiican aa sii kartid maanta ay kaaga baahan yihiin taas waay. Insha Allah isna gaarsiiya videoganeeti, isna caawiya. Kheyraa idin rajeynayaa. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay su-aal fiican ay soo weydiisay. Wallaahi dhiigkarka familykaaga hadduu ku jiro waa inaad taxadir gooni sameysid. Lamber kow, horta kow waa inaad jimicsi sameysid. Jimicsi markaan dhahay, dadku waxu malayn la baxaa jimicsi aad activityda loo baahan bas active inuu jirkaaga ahaado. Gurigaaga adoo nadiifinaya wax yar boobsiis wax ku qabanaysaa. Second, wax yaroo videoga ka shidatid, jimicsi ku sameysid, banaanka oo 30 minutes aa soo socotid. Ma u baahna inaad ka dhigtid wax weyn oo kale ka dhigtid. Bas hadaa raacda, baska meeshaa ku degaysa laba bus stop ka hor ku deg. Markaa bas raacaysid, laba bus stop ka hor raac. Hadaa gaari wadidna, waxaa sameysaa habeenkii oo kaleeto bax, socod aad. Haddii kalena gurigaaga dhexdiisa YouTube ku shido. Adi important. Dadka badanaa waxay dhahaa socsocoda aadaa dukaamo intay tagaan. Dukaamaha hadaa tagtid, dukaamaha afifiirinays kaa socod socod lama dhaho, because waxaa la rabaa markay yartahay 30 daqiiqa israacsan inaad maalintaas sida activity sameysid.
Taas tala waaye lambar 1, taas muhiim waaye. Tan kale adiga kuguma socoto, dadka sigaarka cabay ku socotaa. Sigaarka iyo tubaakadana dhiiga koray u qaadaan, iska jooji ama iska yaree qofka. Waxaa kale samka cusbada cuntada, aada cusbada Soomaalida dhaha ugu darsa. Ani cuntaan kariya heer ilmaheyga ay gaareen dheheen, "Hooy, cusbadaada aada ugu yareysaa," because meelaha kale markay cunto ka cunaan ay arkeen. Because weligeyba waa iska ilaaliyaa cusbada, waaba yarey. Waxaa laga yaaba cunto inaan kariyo maraq digaaga leh hadii aan ku kariyo, haddii kaleetana wax yar oo been cusbo oo dhan borta waxaan isticmaalaa baasta markaan karinayo. So cusbada dhadhankana waa lala qabsadaa, family walba dhadhanka way la qabsadaan. Sida qofka markaas jikada ku jiro cuntada ku xiran tahay. Cuntada hadday cusbada ku badan tahay, intaa isku dhibi lahayd cun lahayd, inaad ka tagtid aa kuu roon. Midda kaleetana biyaha cabitaanka, biyaha cab, aad biyo cab, biyahaaga badi. Kaadidu way dhib badan tahay habeenkii oo kaleeta, laakiin waxaa sameysaa subaxdii horeeta badsa axsan. Dadka badanaa kaadida ka dhibsadaan oo habeenkii usoo kackacayaan, laakiin ilaa iyo 10 sac maalintii aa haysataa intaasita biyo badan cab, caag sameyso, caaga biyaha badso. Sababta biyaha cab badan u dhahayana waxay tahay blood sidiisaba dhiiga yacni wuxuu yacni fatiska balance waxa la biyuhu isku dheeli tiraa jirka. Jirkeena wuu u baahan yahay because waxa dhiigeena kusoo dhex socdaba waa muhiim yacni. So maadaama hadduu biyaha kugu yaryahay, siduu yacni wadnaha u gaarsiiye, maskaxda u gaarsiiye, wuxuu sameynaya dhiiga kor u kacaa pressurekaaga, because wuxuu isku dayayaa inuu biyaha yar korka ku jiro inuu isgaarsiiyo. So badanaan waxyaabaha sababta oo Soomaalideena u keenta waxay tahay biyaha aadna ugu yar. Daroogada ku jiro oo kaleetana jirka dhiig karka sababay u naqdaan ama ay kore u qaadaan. Maanta dhanna markii yacni korkiya waxaa gelinaysaa confuse. Daroogada markaan dhahay jaadka ka mid ah, badanaa anaga taasay u badan yihiin Soomaalideena. Second, kafeega oo kaleetana dhiiga kor uma qaado. Baaritaan la sameeyey, ilaa 1 sac ilaa 2 sac besuu dhiiga kor u qaadaya, kadibna meeshiisu kusoo dhaqanaya.